Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay in isbuuca soo socda ay dhoolatus militari ku samayn doonto bariga badda dhexe ee Mediterranean-ka, xilli ay istaagan tahay xiisadda u dhexaysa dalalka Giriiga iyo Turkiga. Turkiga ayaa sheeganaya inay sii ballaadhin doonaan howlaha sahaminta gaaska iyo batroolka bariga badda dhexe ee Mediterranean-ka oo ay isku haystaan waddanka Giriiga. Dhinaca kale, baarlamaanka waddankaasi Giriiga ayaa shalay ansixiyey heshiis khayraad qaybsi ah oo ay wada saxiixdeen dalka Masar oo ka mid ah wadamada sheeganaya bariga badda dhexe. Heshiiska Giriiga iyo Masar ayaa qoraya in labada dal ay qaybsadaan khayraadka badda, islamarkaana kordhiyaan xuduudaha badda ee labadaasi dal wadaagaan, si meesha looga saaro sheegashada Turkiga. Giriiga ayaa heshiis kale oo noocana la galay dowladda waddanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Giriiga ayaa baarlamaanka dalkiisa u sheegay inay xukuumaddiisu diyaarinayso sharci cusub oo kordhinaya xuduudaha badda waddankaasi Giriiga oo ay doonayaan inay ku daraan 22 kilomitir oo dheeraada. Turkiga ayaa sanadkii 2019-kii heshiis la galay waddanka Libiya, kaasi oo isaguna ahaa iskaashiga dhanka sahaminta khayraadka oo ku jira badda u dhexaysa labadaasi wadan oo ay sidoo kale sheeganayaan dalal badani. Xiisadda ka dhex taagan wadamada Giriiga iyo Turkiga oo ay hore arrimo badan isugu haystay ayaa hadda maraya meeshii ugu xumayd, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadaasi ay abuuri karto dagaal dhex mara labada dal oo ka mid ah xubnaha isbahaysiga NATO. Axmed Kiise Xasan, Telefishka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.